كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Waxaa la hilmaansiiyey qofka la hilmaansiiyey inuu naftiisa difaaco oo naftatan ammaanana ay ku tahay, ehelkiisa uu difaaco, maalkiisa uu difaaco, xaafaddiisa uu difaaco, cirdigooda uu difaaco, oo waxa weeye naftiisana lagu cabsigelinayaa, waa lagu dilayaa ayadoo laga yaabo in la dilo, ehelkiisii lagu hordilahayo aanan juuna dhahaynin min ajli waa maxay annayaan laigu darin. Dadka noocaasoo kale ah nebigu wuxuu ku sheegay salawatu ullahi wasalaamu calayhi dayuuth. Maxaa dalkeennan ka dhacay? In laga baqay beladii dadka cunaysay magacooda in la sheego, khawaarijta dadka laynaysay in la yidhahdo khawaarij baana dilaysa, in laiska dhiciyo iska dhaaf. Inay dhacdo intaasoo ruuxoo qoryo iyo hub haysta iyo bastoolado inta loo yimaado qof inta madaxiisa laga toogto, in nin walba uu cararo, hortiisa u cararo oo la noqdo sida ugaadhi oo kale. Hadday waxaas wax ku tusayso, waxay un ku tusaysaa qofka kan naftiisa waxa ay ku fadhido oo dhanba inuusan garanaynin. Qof xaq kuugu leh inuu iska kaa dilo ma jiro. Qof xaq u leh intuu kuu yimaado adigoo akhyaar la shaahahaya inuu madaxa kaa toogto ma jiro. Ciddii waxaa samaysana waa in laga wada hortagaa waajiba. Bale waxaa la yidhi haddii laga hortago oo adigoo naftaada difaacahaya lagu dilaad shahiid tahay, haddii isaga la dilana waa dameer bakhtiyey weeye. Waa la hilmaamay waxaasoo dhan. Markaasaa maxaa dhacay? Waxaa dhacay wax walba oo xaaraana in la bannaystay, weliba bismi diin lagu bannaystay. Markaasaa diinkii la difaaci waayey, dadkii la difaaci waayey, ehelkii la difaaci waayey, oohintii la isu diiday. Nebigu wuxuu sheegay salawatu ullahi wasalaamu calayhi dhowr ruux uusan Ilaahay eegaynin, naxariisna uusan ku eegaynin maalinta aakhiro, uusanna dahiraynin. Wa minhum addayuuth. Waxaa ka mid ahaa qofka dayuuska la yidhaahdo oo reerkiisa ku fiirsada dayaca iyo xumaatada iyo macaasida iyo in cirdigooda lagu xadgudbo, oo aanan isagu waxyaabo kale xeeriya, amaba se laba hilmaansiiye waxaanu mas-uuliyaadkiisa inay yihiin.